Maanta waxaan dhex taaganahay isbitaalkii degmada Beledweyne oo uu burbur aad u maaragtay xooggan ka dhacay qaraxii ka dhacay maalintii Khamiistii degmada Beledweyne. Run ahaantii isbitaalkan Beledweyne wuxuu tiir u ahaa gobolada dhexe Itoobiya iyo tuulooyinka ku hareereysan degmadan. Runtii dadka aadka u tabarta yar oo aan ka bixi karin inay private ka tagaan, in isbitaalada habeenkii lacag ka bixiyaan, inaysan daawo gadin ayaa lagu saacidayay. Inkastoo aan aysan jirin hay'ad si toos u caawinaysay, laakiin haddana waxaa aada isugu howlay dhallinyarada waxbaratay ee degan degmada Beledweyne oo ama dhaqaatiira ama nurses ah ama auxiliary ah ama waardiye ah ama nadaafada. Wax mushaaraho ay qaadanayeen ma jirin. Waxay aqoontooda ku saacidayeen dadka masaakiinta ah oo danyarta ah oo degmadan degan. Runtii qaraxii wuxuu saameeyey haba yaraatee wax u haray isbitaalka inaysan jirin, ama emergency ha ahaato, ama saalidii khaliinka ha ahaato, ama farmashiya ha ahaato, ama shaybaar ha ahaato, ama dhismihiisii oo aada u burburay. Sidaas daraaddeed wuxuu u baahan yahay dhammaan in loo wada istaago, hadday federaal tahay, hadday state tahay, hadday ganacsatada Ilaahay wax siiyey oo u dhalatay dalkan iyo midaan u dhalan oo dee Ilaahay ay xoolahooda inay sadaqaystaan kusoo duwa. Intaba waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dhaqaatiirta, magaca shaqaalaha iyo magaca danyarta degan degmadan Beledweyne, in loo soo gurmado, sababtoo ah wax haba yaraatee saaka qof inta la keena la sixin karaa ma jiro, qof la daaweyn karaa ma jiro, qof maaragtay haba yaraatee tasiilaad caafimaad loo samayn karaa intaba ma jiro. Dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda caafimaadka oo ay Fawziya wasiirka ka tahay, waxaan ka codsanaynaa isbitaalka Beledweyne wax u haray ma jiraan, isagaa dayactir u baahan. Wax alla wax tasiilaadahoo caafimaado loogu talagalay aagabaha u yaraatay isbitaalkan uma yaaliin. Dhaqaatiirta iyo shaqaalaha kale waxay diyaar u yihiin inay xoogooda sadaqaystaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan wixii tasiilaada la garab taaganahay. Ka maayar ahaan waxaan ka codsanayaa statekan uu madaxweynaha ka yahay, Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo Ilaahay mahadis maantan uu ku sugan yahay degmada Beledweyne, in dhibaatadii dhacday uu ka warhaayo, saameyn xooggan ay ku yeelatay iyo burbur isbitaalka. Madaxweyne, waxaan soo jeedinaa kaana codsanaa inaad timaado isbitaalka Beledweyne, indhahaaga ku aragtid, mas-uuliyaddaasna aad qaadatidoo wax alla wixii uu u baahnay oo qalab ah oo maanta aan isleeyahay waa zero inaan kor usoo wada qaadna dhammaanteen. Adiga noogu horeeyo, aniguna aan afartii xaafadood oo magaaladan aan maayar ka ahay. Sidaas daraaddeed haddaan iskaalmaysano, hadday contribution tahay, hadday caqli tahay, hadday maskax tahay, waxaan isleeyahay waa garab istaagi karnaa dhallinyaradan xoogooda sadaqaystay, diyaarkan oo ah inay u shaqeeyaan dalkan iyo dadkan. Isagana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf, waxaan ka codsanaa, asna wuxuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne. Dhammaanteen xildhibaanada Hirshabeelle, wasiirada, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, bilaaw ilaa dhammaad waxaan isleeyahay waxay ku sugan yihiin magaalada. Waxaa jiro dad u yimid doorashada oo musharaxiin ah oo ayagana maaragtay dhaqaalo fara badan waddankan geliyey. Haddana meeshii ugu habbooneed ayaa dhiman. Waa in lagu sadaqaysta isbitaalkan danyarta loogu adeegayo waxaa dhiman. Ka maayar ahaan waxaan diyaar u nahay wixii qeyba oo nooga soo aaday isbitaalkan inaan qaadano. Idinkana waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, haddii federaal yahay, haddii state yahay, inaan u wada gurmano isbitaalka Beledweyne, sidaan u caawin lahayn, sidii looga shaqayn lahay, siduu ugu soo noqon lahay sidii uu awal u shaqayn jiray. Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeen Yuusuf, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, xildhibaanada stateka, wasiirada, maamulka gobol iyo degmo, kulligeen haddaan u istaagna waxaan isleeyahay maanta waa maalintay isbitaalkaanu noo baahnaay. Waa isagoo awalba liitay ayaa haddana waxaa ku yimid burburkaas. Waxaan codsanaa dhammaanteen inaan u istaagno, waqtina qabsanno, soona dhex istaagno isbitaalka, waxna ka qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.